Intii dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dhawaaqday in Somalia Airline mar kale ay dib dunida ugu soo noqon doonto oo sumcaddii iyo karaamadii Soomaaliya ay lahayd qeyb weyn oo ka mida ay soo noqonayso, ayaa baraha bulshada waxaa loo kala baxay budo iyo biyo ayaa loo kala baxay. Diyaaradda yaala yaa maalgashtay? Qarankii Soomaaliya ayaa la boobayaa, hantidii iyo dhaxalkii awoowayaasheen ayaa la dhacayaa, indhaheenna oo shana ka qabto oo ka gaara si deg dega, iyo kuwo ishayn waayey farxad awgeed oo jeego jeego u dhacay, oo isugu jira laba group, oo group uu yahay dadka da-dayda iyo wixii ka weyna oo xasuusta shalay dadkeenna iyo dalkeennu siduu ahaan jiray iyo sharaftii iyo karaamadii aanu lahayn, oo weli sharaftaas iyo karaamadaas oo leenahay. Waxaynu laakiin nahay gob jabtay ayaanu nahay, laakiin gun ma nihin. Gobu hadday jabtana waa tii toosto weeyaan oo rarka iska rogta. Group waa kuwaas oo waaye waaye ayay xasuusinayaan, waa kow. Groupna waa jiilkii dhashay burburkii Soomaaliya kadib oo dhagaha ka maqlay Somali Airline, oo isla mar un arka dhaxalkii awoowayaashiin iyo dhididkoodii iyo dagaalkii ay usoo galeen Soomaaliya inay xorowdo, cagaheeda ay ku istaagto mar. Diyaaraddaasuna astaan qaran inay tahay shaki cid ugaga jira ma jiro. Sidaas awgeed waxaynu eegi doonaa barnaamijkan guruubyada ishaysta, kuwo aan la ogeyn oo hawl halisteeda wadata iyo cidda diyaaraddan iskale. Ma hanti qaranba mise ganacsato Soomaaliyeed ayaa faraha loo geliyey oo haysata? Taariikhdu maanta, daawadayaal, waa 21-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaynu idiin rajaynaynaa idinkii ehelkiinaba jamco wanaagsan iyo jawi degan. Haddaba daawadayaal, let's break it down.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan jecelahay daqiiqada u horeysa in aynu barnaamijkan diiradda ku saarno taariikh aad iyo aada u kooban oo ku saabsan diyaaraddan iyo meesha ay soo martay. Waxaynu la soconaa in diyaaraddan la yagleelay ama ay la aasaasay 5-tii bishii markaas Maaji 1964-tii. Isla mar ahaantaasna xilligaas Soomaaliya gumaystihii ay gobonnimo ka qaadatay, oo xaaladda dalka iyo dadku ay marayaan iyo shucuurta dadka aan la qiyaasi karaynin, oo ay xargagoosatay farxad iyo gobonnimo awgeed, oo dadkii da-dahaa ee waagaas joogay ee 70-ka iyo 80-ka jiray ay arkayaan waxa ay ku riyoonayeen qaar ka mid ah kadib markii lagu dhawaaqay madax banaanida Soomaaliya, in ay markaa arkayaan diyaaraddan 1964-tii ee markaas howlgalka bilowday. Maadaama dalku uu dal markaas gumaysta uu haystay ah, isla mar ahaantaasna aan horay diyaarad noocan oo kale diyaaradaan horay u lahayn, waxaa loo baahday cid markaa garab siisa oo garab qabata. Alitalia ayaana markaa qeyb weyn ka qaadatay, oo shirkadda Somali Airline 50% saamiga lahayd, 50-ka kalena qarankii Soomaaliya ayaa lahaa, oo labadaas ayaa markaas ku shiraakoobay. Sidoo kalena dowladda dalka Talyaaniga iyo shirkadaasna waxaa lala galay markaas heshiis 5 sano ahaa oo ku saabsanaa in markaas ay tababaro dhinaca teknolojiyadda, dhinaca markaas aviationku siduu u shaqeeyo iyo markaa farsamooyinka kala duwan iyo tababaro ay u furaan shaqaalaha Soomaaliyeed ee diyaaradda ka shaqeynayay. Waxaad sawirataa markaas in ay wiilal iyo gabdho yaryara oo guudku geedkaa la egyahay oo dhuudhuuban oo kaalay iska arag ay halkaa ka shaqaynayeen, oo bilingual, af Soomaaliga yaqaana iyo luqadaha kale dunida looga hadlo ee internationalka. Dareenkooda maalintaa ma soo koobi karno.
Siduu ahaa kuwa dagaalkii kadib dhashay iyo kuwa anigii dadka iga weyn oo Soomaaliya xasuustana, maanta dareenkooda lama soo koobi karo, oo waayaha quruxda badan ayay xasuusanayaan, kuwana waxay ku riyoonayeen ayay arkayaan inay maanta curatay. Haddaba 1977-dii ayaa waxaa dhacday saamigii 50%-ka ahaa ee Alitalia ay lahayd in qaranka Soomaaliya dib loogu soo wareejiyey, diyaaraddiina ay markaa noqotay diyaarad hantida ummadda Soomaaliyeed ay leedahay qeyb ka mid ah, oon cid kale oo shilin ku darsatay aysan jirinin. Marka taariikhdaas ayay leedahay, waa in yaroo ka mid a saan horeyba u sheegay. Marka maanta in la yidhaahdo dib ayaa loo yegleelayaa oo qarankii Soomaaliya ayaa dib u curanaya, maxay haddaba ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay dadkan Soomaalida in ay markaas aynu nahay kulligeen marka laisku keen duubo gob jabtay inaan nahay, laakiin aanaan gun ahayn, oo aan diidnay dhinaceena dhulka in la dhigo, oo ay ka go-an tahay qofka Soomaaliga inuu dadkiisa iyo dalkiisa uu dib u istaagay oo arko, asaga iyo iyaduna ay markaa qeyb ka noqdaan iftiinkaa baxaya ee maalinba meesha soo marayay inay dhuxul saaraan. Marka wax laga murmo ma aha, waa dantii qaran weeye. Dadkuna ayagaa iskale xorriyatul qolkooda, oo anagu dibnaha ka xiri mayno. In wax la dhaliilo, farta meel walba la geliyo, waa soo dhaweynana in fact. Marka gob jabtay oo dib usoo noqotay weeyaan. Haddaba soo noqoshada diyaaraddaanu maxay ka dhigan tahay? Waxay marka hore tahay astaan qaran oo Soomaaliya inay saaxada caalamka dib ugu soo noqonaysa ayaa muuqata, waxaana sii wiiqmaya meesha ka baxaya Soomaaliya waa failed state. Arrintaas waa gabaabsi weeyaan. Waxaana jecelahay Soomaalida maanta dunida joogtaa inay ka gaarsiiyaan midida oo ay duugaan, aasaan, janaase ku tukadaan Soomaaliya waa failed state. Ee Soomaaliya horey ayay u socotaa, way dadaaleysaa, waa daala dhacaysaa, laakiin dhinaceeda dhulka waa la dhigi waayey. Marka Soomaali jacayliga ma ahan, is also a fact, xaqiiqo jirta weeye, oo 15 sano, 20 sano siday Soomaaliya ahayd, gaar ahaan caasimaddu, maanta ma ahan iyo mid dhow midnaba. Aan ku socdo. Hanti qaran, astaan qaran oo soo noqotay oo caalamku markaas indhaha uu saarayo weeye. Cidda milkiiladeeda iskalena waa adiga weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan milkiilaha shirkadda Hormuud caanka ah ee Sheekh Axmed Nuur Jamcaalana ma ahan. Adiga Soomaaliga ayaa iskale, meel kastaa joogtid. Haddaad siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud taageersan tahay iyo haddaad kasoo horjeedin, Somali Airline waa dhaxalkii awowga weeyaan, adaa iskale. Awoyaashaa looma laynin, uma rafaadin, uma sancinin in aad markaa qarankaaga xaqiisii aad ka qadid. Waxay u dadaaleen inaad adigu guulaysatid. Markaan awowo keliya soo qaado, macnaheedu maaha hooyada Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed inaysan qeyb ka ahayn. Waxa weeye budo iyo biyo wey, ma kala maarmaan, laakiin odayga ayaa reerka ugu weyn. Waayahay, signal ayay u diraysaa markaas markaynu eegno gobolka aynu ku nool nahay oo il gaara Soomaaliya ku eegayay 35-kii sane lasoo dhaafay, aynu dhiiggeena jaqayno, isbaabi'inaynay, in aynu markaa tartiib aynu usoo kacayno oo aynu jiifka ka kacayno iyo sarqadda aynu ku jirnay. Wax badana noo dhiman yihiin, laakiin tani waa arrin weyn oo muhiimad iyo sharaf leh oo in markaas lasoo dhaweeyo loo wanqala mudan. Caalamkana waxay u sheegaysaa Soomaaliya is no longer a so called failed state anymore. Labadaa fartiimood ayay caalamka u diraysaa. Adiga Soomaaliga maxay kaaga dhiganta? Waxaan rabaa inaad sawiratid diyaarad Soomaaliya, Somali Airline, inaad soo raacdid adoo baasaboor Soomaaliya wata, ama sida dad fara badan oo annagoo kale ah baasaboorro ajnabiya wata, diyaaradda dalkaaga aad soo raacdid iyo markaad soo raacdid Turkish Airline, aan idhaahdee Jabuuti waa dadkeeniye, aan idhaahdee Turkish Airline, Ethiopian Airline, Kenya Airways, diyaaradahaas oo dhan iyo shirkadahaas oo dhan dhibaato uma qabno, ama aflagaadeynayno, kuma xadgudbayno, laakiin anagu malihin. That is meesha hadalkuu dhinto. Adigu malihid. Soomaaligu waxa uusan lahayn ayaa loo caleema saaray. Malihid waxaan, cid kalaa iskale. Adigu maxaad leedahay? Taasaad wax ku tahay. Isku mid maahan, isku dareen maaha, isku aragti maahan. Marka in la yiraahdo yaa maal gashtay iyo ganacsatada Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya ayaa hantidii qaranka wareejinaysa oo gacan shibil gelinaysa oo hantidii laisla lahaa Ayaa shirkad laga iibinaya ama shirkado laga iibinayaa. In aynu maanta ku doodno ma ahayna, waxa ay ahayd in la yidhaahdo maxay mar hore u qaban weyday, oo Sheekh Axmed Nuur Jamcaale iyo ganacsado kale Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya waxaan u haysanaa dhaqaale Ilaahay waa idin siiyey, 3 sano ka hor, 4 sano ka hor, 5 sano ka hor hawshaan maxaa u geli weyday? Oon oga mahad celino inay maanta arrintaanu ay suurtagelayso, qarka ay saaran tahay, laakiin mar hore inay qabtaan ayaanu markaas aynu inaanu weydiino ayay ahayd. Oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yihahdo 4-tii sano hawshaan maxaa u fulin weyday, oo sida Al-Shabaab la dagaalankooda 2-dii sano u horreysay aada u gelisay arrintaan aa u gelin weyday, oo baddii aa u dagaalantay markaagii hore xilka joogtay iyo haatan aa u gelin weyday. Dalis meesha focusku inuu ahaada ay ahayd. Waayahay, haddaba shirkadaas inaad diyaaraddaas Soomaaliyeed Somali Airline aada isticmaashid iyo shirkad kale inaad isticmaashid waa kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ganacsatada Soomaaliyeed ee maal gashatay waa mudan yihiin in aynu xusno oo aynu cadkooda u goyno. Inta badan waa dhaliilnaa, laakiin marka ay dadaalaanna waa inaanu sheegnaa waxa ay qabteen iyo dadaalkooda. Haddii aynu shirkadan Hormuud oo aad iyo aad loo hadalhayo maalmihii lasoo dhaafay aan in yaroo daqsi loo xiira aan dul istaagno, waxa ay qabatay, wixii welina ay haysaa, wixii dowlad Soomaaliyeed looga baahnaa inay qabato intii burburka jiray gundhig ayay u ahayd wax badan oo horumara dalka ka jira. I'll give you one or two examples, ma raba inaan ku fogaado. By the way, shirkaddan waxaan usoo qaadanay oo keliya baraha bulshada ayaa lagu hadalhayaa. Hadday mid kale ahaan lahayd waa soo qaadan lahayd, laakiin aad baa loo hadalhayaa. Marka saas awgeed waxaan rabnaa in aynu dadka aynu tusno meesha hadafka iyo yoolku inuu yahay la abbaaro iyo marin habaabinta iyo danaha gaarka oo la leeyahay inaan ummaddan lagu dawaqinin haatan markaas dib usoo kabsanaysa. Baaritaan Brit Somaali TV ay samaysay waxaynu ku ogaanay in ka badan 30,000 oo qof shirkadda Hormuud in ay markaas ay shaqaalaysiiso sanad walba, oo shaqaalaha sanadkii oo dhan ka shaqeeya shirkadaas qaarkood waa on and off, sida kuwa constructionka ka shaqeeya, dhismaha oo kale, oo marka loo baahda yimaada. Laakiin isku soo duubo, 30,000 oo qof ayay shirkadaas qiyaas ahaan ay markaa shaqaalaysiisaa. 30,000 oo qof oo guri kasta oo qofkaas uu qof uu kasoo baxay, 30-kaa kun toddoba qof ilaa 12 qof ay ku nool yihiin oo Soomaaliya, oo laga yaabo qofka keliya ee markaas dhaqaalo ku filan ama wax ku oola ay qaata uu yahay qofkaas. Imise qoys ayay shirkadaasu dab u shiday oo aan dab shidan lahayn? Guryaha jaarkooda oo ayaga laftigooda dhinaca kale marka laga eego laga yaabo inaysan maanta dab shidanin, markuu mushaarka soo qaato ama gabadhaas yar ay soo qaadato, reerkaa dariskaana dab baa loo shida. Damdamiska ayaa ka mid ah iyo gurmudka deg dega ay qeyb weyn ka qaateen. Waxaa qeyb weyn kale kamid ka ah in markaas dad ka badan 17,000 ay markaas ay maal gashteen shirkadaas oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, oo qoys walba iyo qabiil walba iyo deegaan walba leh, oo markaas ay dhaqaale ay ka sameeyaan iyo horumar. Marka su-aalaha inaan isweydiino waxay ahayd, xaqiiqatan ay ahayd, Somali Airline ma soo noqonaysaa in laga doodo ma ahayn iyo yaa shirkadaas qeyb iyo saami ku leh, ee waxay ahayd shirkadaanu ma la tartami kartaa shirkadaha diyaaradaha ee markaa mandiqada ka jira caalamkaba iska daa? Kow. Labo, adeega ma fulin kartaa asaasiga ah ee markaa service wanaagsan oo hufan? Saddex, dadka Soomaaliyeed ma ka dhimi kartaa tigidhadan xaddhaafka iyo qaaliga noqday? Su-aalaha in la isweydiiyo taasay ahayd. Somali Airline inay soo noqoto oo calankii buluuga ah oo ka dulmabanayo oo xidigii caddeed ay soo noqoto, su-aal la isweydiiyo maanta ama ku habboon ama meesha qabata inaysan hayn ayaa muuqata. Sawirka ayaa xasuusta, raalli aho, sawirka ayaa xasuusta. Dib u milicso shalay meeshaas iyo meel ka fog inaynu tiigsano ayaynu mudannahay, xaqna u leenahay xaqiiqatan. Jiilka soo socdana waajib ku yahay. Jiilkii burburkii hana qaaday ayaanu xaqoodii iyo xuquuqdoodii aasaasiga ahayd ayaanu ku tumanay, fursad u diidnay. Maanta iftiinkaa yaree baxaya in haddana la yidhaahdo dib baa loo noqonayaa oo Ethiopian Airline iyo Turkish Airline baa ka fiican Somali Airline, bal muraayadda aynu isku eegno, dibna aan isugu noqono, aana xishoono. Waxba yaana warkugu daalin, daawadayaal, gabagabadii ayaanu ku siqanaynaa. Haddaba Diyaaradda Somali Airline hore waxaan u sheegay 1977-dii inay dib ugu soo noqotay qaranka Soomaaliya gacantiisa. Shirkadahan ama ganacsatada Soomaalida ee maalgelisay 10 sano, 5 sano wixii ka galay, ileen lacag aada iyo aada u fara badan ayaa gelaysa oo u baahan xaqiiqatan dadkii maalgashtay inay lafahoodiina usoo noqoto, faa'iidana usoo noqoto, ummadiina ay u adeegaan. Cid walba waa guuleysanaysaa. Qarankii Soomaaliya guuleysanaya, ganacsatada guuleysanaysa, dadkii ayaa guuleysanaya iyo dalkii. Sumcaddii magaca Soomaaliya ayaa dib usoo noqonaya, qabkii aynu ku faani jirnay iyo qoyskii faca weynaa aanu ahayn. Marka maalin maalmaha ka mida dib ayay shirkaddu ugu soo noqon kartaa qaranka gacanta Soomaaliyeed. Laakiin right now Sheekh Axmed Nuur Jimcaale iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxaanu ogaga mahad celinaynaa, nagana mudan yihiin, iyo dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey, ogaga mahad celinaynaa inay hawshan ay markaas u istaageen inay faynuusta noo daaraan, qarankii Soomaaliya diyaaradiisii dib ay usoo noqoto. Waa wax xaqiiqatan aad iyo aad iyo aada u mudan in loogugu farxo oo xusid iyo wanaag mudan. Waan soo dhaweynaa daawadayaal, gabagabadii ayaynu ku siqanaynaa. Waxaan jeclahay intaan u gudagelinin guruubyada kala duwan ee markaa arrintan aada iyo aadka u dhaliilaya iyo kuwa taageersan, ra'yigaaga nala wadaagsaad u aragtid Somali Airline inay dib soo noqotay. In yaroo daqsi loo xiiro halkaa joojiyaha igu hay.
Vera International Homes, daaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii qurux lahaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisan.
Waayahay daawada, haddaba isku soo noqod wanaagsan. Aynu eegna haddaba guruubyada kala duwan ee arrintan aad iyo aad u hadalaya. Guruub waa kasoo sheekeeyey, labada guruub ee aad iyo aad koola dhacsan arrintan oo dadka intiisa badan ah. Dadka intiisa badan waxay la dhacsan yihiin Somali Airline inay dib usoo noqonayso. Walwalka keliya qabnaa waxay tahay, waajibkeedii ma gudan doontaa? Baaritaan Brit Somaali TV ay samaysay, dowladda Soomaaliya go-aanka ay qaadatay ee waxaynu ku ogaanay ee diyaaraddu tartiib tartiib ay u bilaabayso duulimaadkii, laba diyaaradoodna hadda ay howlgalka ay bilaabayaan, inay qeyb ka mid tahay in markaa la yareeyo riskiga imaan karo. Way saaran tahay inaad diyaarad calankaagi ku dhajisto, hawada aad gelisid, dabadeedna aynu geel qalano, aynu faraxno. Laakiin hawsheedii ma gudan kartaa? Caalamka mala tartami kartaa? Safetygeedu ma saxsan yahay? Dhaqaalaha ma ka dhimi kartaa dadkeeda? Ummadeeda ma u adeegi kartaa? Caalamkase ma la tartami kartaa? Arrimahaas inay aada ugaga fiirsadeen ayaan markaas xog ku hayaa. Gruubka koowaad haddaba daawadayaal haddaanu eegno, waa gruubka la yidhaahdo, waana ka xumaynaan dheheen dameero dhan raacday. Qofka caankaa ama dadka ay saaxiibada leeyihiin meeshay aadaan ayay raacaan, ayagoo hadaf iyo ujeedo kama laha arrinta. Gruubka labaad ee dhinaca negativeka u fakaraya, garo oo xasuusno, hadda xaq iyo xuquuq bay u leeyihiin asaasi inay wax dhaliilaan oo malihin maxay wax u dhaliilayaan, bal waa ku dhiiragelinaya inay wax karbaashaan, iyaga oo markaas wixii mudan in la xeeriyey iyo muqadasaadka iyo danta guud mar walba waardiinaya. Gruubka labaad waa gruub markaas iyagu waxa ay necab yihiin waxa la yidhaahdo horumarka. Ku qabsa ka qadi ku qadimayside, inay ayagu horumaraanna ma rabaan oo isbeddel uu curto oo ay tilaabo horey u qaadaan. Ciddii qaadana cadow bay u arkaan, dabeedna waa ku qabsanayaan si meeshaa la iskula fadhiyo oo ayagu aan isla basna ayaa la yihahdaa. Qabiil cusub weeye, aan isla basna ayaa la yihahdaa. Meelna uma socdaan. Ciddii horumar iyo tilaabo qaadana korontada inay ka baktiyaan bay rabaan. Ayagana waynu ka gudbinaa, waa gruubkaas. Gruub kale ayaa jira oo very sophisticated, aad laakiin u yar, oo ayagu markaas la shaqaysta, garab ka haysta shirkadaha markaa caalamka laga leeyahay ee Soomaaliya ka howlgala, oo u arka Somali Airline oo soo noqotay inay qutulyoonkoodii waayayaan ama dhibaato ay ku tahay. Waxaan isweydiiyey, ma waxay ilowsan yihiin in beriiska loo qoray isagoon dunida ka qaadanin qofna uusan dunidan ka tegaynin? Maadaama aan muslimiin nahay, Ilaahay subxana wa tacaala aan kalsooni buuxna ku qabno hadalkiisa iyo wacdigiisa iyo wacyigii iyo ballankiisaba, inaan qofna dunidan ka tegin ilaa rasiqeeda ay helaan. Marka inaad dadkaagii iyo dalkaagii aada usoo fariisatid baraha bulshada si aad diyaarado qalaad aada u buunbuunisid oo u sheegtid inay ayagu fiican yihiin, oo sheekooyinka qaruuraxa aan ka haya, Turkish Airline ha ahaato oo Soomaaliya ugu dhow, ha ahaato Ethiopian Airline, ha ahaato India aan idhaahda Kenya Airways ha ahaato, Dhibaatada iyo tacdiyadaha dadka Soomaaliyeed qaar ka mida loo geystay. In fara badan oo ku faraxsanna waa jirtaa, just to be fair, shirkadahaas oo we not knocking them down, you get it? Marka groupkaasuna waa group dan gaara leh, aada u yar, saameyntooduna ay xaqiiqatan aada u yartahay markaad eegtid baraha bulshada iyo raadka ay ku leeyihiin. Group kale ayaa jira oo ayaga laftigoodu diyaarado markaas shirkado diyaarada leh oo shirkado Soomaaliyeed ah, oo ayaga qaarkood ay u arkaan Somali Airline hadday timaado dhaqaalihii ay ka samayn jireen duulimaadka inay qaar ka mida ay waayayaan. Xaqiiqadu waxay tahay wixii loo qoray ayay helayaan oo kuwii hore ayay la mid yihiin. Somali Airline maanta inay soo dhoweeyaan weeye, ayagana loogaga mahad celiyey intay Somali Airline hawada ka maqnayd inay ummadda Soomaaliyeed ay u adeegayeen, oo lagu ammaano wixii ay hayeen ay qabteen, sidii haddii aan u sheegnay shirkadda Hormuud inay markaa ummadda Soomaaliyeed dowladdeedu waxay qaban lahayd ay qabteen, welina ay hayaan in badan oo ka mid ah. Marka shirkadahaas diblomaadaduna waa dadkaas, waxay ogaga didaan ama u mucaaradaan haba yaraatee ma jirto. Hawshaad soo qabateenna waa ku ammaanantiin xaqiiqatan. Ugu dambeyntii, gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaa sidoo kale aan jeclahay inaan halkan aan ka xuso groupka self hate-ka ku shaqeeya, oo ayagu waxay leeyihiin nacab, oo waxa Soomaaligu uu leeyahay nacab. Dhakhtarka Soomaaliga ma fiicna, macalinka Soomaaliga ma fiicna, kan yare ajnabiga ayaa fiican. Ma lagugu yiri weligaa macalin Kenyaatiyan caruurteeda u qabtay, Soomaaliga ma rabo? Oo adigu yaa tahay? Ubadkaan barbaarinaysa yihiin Soomaali. Markaa ku tiraahda macalinka Soomaaliga oo khabiirka ama macalimadu ma fiicna, yaa ilmahan yaa moral yaa u noqonaya? Qudwa xasana yaa u noqonaya? Adigaa araxda ka jabshay, asigoon hana qaadin u sheegay aabihii iyo awowyadii inay xun yihiin oo aysan fiicnayn, oo kan yare Kenyaatiga iyo kan yare ajnabiga uu ka fiican yahay. Marka groupkan self hate ayaa la yidhaahdaa. Tallaal laga qaata ayaa jira oo la yidhaahdo tallaalka kacaanka qaranka Soomaaliyeed. Cabba oo iska tallaala xasaasiyadda ama dacarta haday kugu kacday adiga la waayo. Intaanu dib ugu kulmi doono, ma sugi karo maalintii, insha Allahu tacaala. For the first time in my life, 50 sanaan jira, for the first time in my life Somali Airline aan raaco. Maalin fog maaha. Are you ready? Let's go. Asalaamu calaykum.